Waxaan rabaa halkan inaan soo yargelino marka arrinta siyaasadda waddanka oo iyada lafteeda bal aan waxoogaa waxaan ognahay Kenya siyaasadeedu 10kii sane lasoo dhaafay ama 7dii sane lasoo dhaafay aan idhaahdo, weli ma dhammaanin, 10 sano ma la gaarin, weliba 8 sano aan idhaahdo, weji bay lahayd. Waxaad moodaa waqtigan aan hadda joogno wejigeedii waa uu isbedelay, hal meeluu iska bedelay. Arrinta hadda taagan oo ah xisbigii waddankan hogaaminayay inuu laba dhinac u kala jaban yahay, qoladii mucaaradkuna qolo afkiiba juuqna gabay oo iska aamusan, iyo qolo Jubilee qeybteed oo madaxweynuhu qeybta uu hogaaminayo ODM oo raacday, axsaabtii kaletana ay dhinacooda joogaan. Intaas waxaa dheer inay saaxiibo yihiin madaxweynaha dalka iyo hogaamiyihii mucaaradka ama xisbiga ODM Raila Amolo Odinga. Waxaa intaas sii dheer in madaxweyne ku-xigeenkii meesha laga saaray wadanka oo isagu waayadan xabsi guriskii iyo gurijoogskii oo uusan saameyn badan ku lahayn arrimaha wadanka ka socda iyo xaaladdu siday u socoto. Wax badan baa la iska weydiinayaa, dadkuna waxaa laleeyahay maxaa iman doona tolow siyaasadda markii toos loogu soo baxo ama la isu yimaado. Iyadoo intaas jirtay baa haddana waxaa xisbiga Jubilee kala qaybsanaa. Qeybtii madaxweynaha baa toddobaadkan waxoogaa khilaafa iyaga laftoodu aada isooma yar raacsan oo qeyb baa la yar tuurtuuraya uu Murkomen ka mid yaho, waa laysyar hadalhayo, waa laysyar qanjaruufanaya. Marka bal si guud baa waxaan jeclaan lahaa inaad aniga daawadayaashaba noo dulmarto waxyaabaha laga filan karo intaas waqtiyada soo socda oo kaleeto, ama waxyaabaha kala duwan ee soo baxbaxaya halka ay u jihayn doonaan siyaasadda waddanka.
Horta mutahay, si loo fahmo xaaladda soo socoto iyo xaaladda aan ku jirno, taariikhda ayaa haddana dib loogu noqdaa. Haddii aad fiirisid waddankan, run ahaantii tan iyo maaragtay xilligii la furay xisbiyada badan 92-dii, lama arkin maaragtay xisbi intuu talada la wareegay, ama aan iraahda maaragtay isbahaysi intuu talada la wareegay oo shantaasi sana markii ay dhammaatay shanta kale oo cusub in maaragtay ay sidii ahaadaan oo isku mowqif Ahaadaan waa impossible.
isku mowqif ahaadaan oo isla sii jiraan.
Haddii aad fiirisid madaxweynaha dalkan iyo ku-xigeenkiisa sanadii 2013-kii, midna URP ayuu watay, midna TNA ayuu watay. Keliya waxaa la isu yimid maaragtay doorashada 2017 ka hor ayaa waxaa la abaabulay Jubilee. Adeeroo, runta markaad u baahan tihid, Jubilee waxaa weeyaan magacaas unbaa weli taagan mooyaane oo weli waa xisbiga maaragtay talada hayo mooye, laakiin mabda ahaan horta mabda baa may mabda siyaasadeed markii la fiiriyo may kaadi mabda dana siyaasadeed, waayo meeshan horta mabda siyaasadeed ma laha, waxaa qof walba iyo danihiisa un weeyaan. Marka danihii siyaasadeed Jubilee waa lagu kala tegey.
Aad iyo
Runta markaad u baahantiid ha lagu kala tago, maxaa soo socdaa horta maanta ama hadeertan waxa oogan ayaa waxaa weeyaan ninkii Raila Odinga la dhihi jiray. Horta nin mucaarad laguma tilmaami karo inba haba yaraatee. Ninkaas dowladuu ku jiraa, dowladuu kasoo jeeda. Mar dhowna koley sida hadallada loo hayo dowladda ayuu si rasmi ahaan ah uga muuqan doonaa.
Usoo Dhexgeli doona.
Marka qorshe ahaan, technically, haddii aad fiirisid, ninka mucaaradka dalkani maanta ka jiro waa William Ruto oo ah ku-xigeenka madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Ma maqashay? Waayo intaasna koley waxaa weeyaan waa arrimahan siyaasadeed, waxyaaba la isku raacay. Mana aha markii ugu horeysay rag intay wada heshiiyeen oo heshiiska lagu kala baxay. Nin la dhihi jiray Mwai Kibaki oo madaxweyne ahaa ayaa heshiis uga baxay, sida maaragtay taariikhda ay dhigayso, ninkii la dhihi jiray Raila Odinga. Markii la fiiriyo sanadii 2002-dii, markuu Raila Odinga yidhi "Kibaki tosha" oo la soo galay oo maaragtay canjaradii markii lagala qaybsanayay, ayaa waxaad moodaa maaragtay Raila inuu saluugsaday qaybtii la siiyey. Maxay ti dhihi jireen Soomaali, saan kugu maalay saan
Saan kugu lisay igumaadan hambay.
Ha, kowdhe. Marka arrimo noocaas ayaa dhacay, laakiin guud ahaan hadeertan haddii aad fiirisid, waxaa weeyaan doorashadan soo socoto waxay u badan tahay magace cusub in la maqlo, waayo CORD baan soo maqalnay, Hadda NASA ayaa la maqlay, NASA waa tii lagu kala tegey. Dabcan waa haddartan Jubilee meeshay kusii socoto. Marka inta badanna waxaa weeyaan siyaasadda dalkani ayaa waxay tahay doorashada markii loo dhow yahay waa yaad la heshiisay oo maaragtay miiska soo dhigi karo cod maaragtay xoog leh oo la taaban karo oo mug iyo maaragtay muuq leh.
Aad iyo aad. Ku caawinaya.
Bes intaas le weeyaan.
Aad iyo
Marka labadii ku heshiiso ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku guuleystaan. Waa un intaas. Marka laakiin in la yidhaahdo maanta haa William Ruto iyo madaxweyne Uhuru ayaa maaragtay isku meel kasoo jeedsan, way dhici karta. Haddana siyaasad ahaan way dhici karta, you never know, way dhici karta. Waayo siyaasad motahay problemka dhan ayaa wuxuu ku soo arooraya runta markaad u baahantihiid. Siyaasadda dalkani mabda ma laha, waa siyaasad dan shakhsiyadeed weya. Marka taas ayaa waxaa keenaysa in ay adkaato sidii loo saadaalin lahaa tolo berri maxay noqon kartaa. Waa macquul berri iyo berri dambe inaad aragtid William Ruto iyo Raila Odinga oo gacanta is haysto.
Oo haddana uu la isbedelo.
Waayo mabda'a laguma socdee, danaa lagu socdaa.
Anaa lagu socdaa. Marka nin walba dantiisu fiirinaya.
Si fiican.
Haddii ay dhacdo taas, bal waa meesheeda. Haddii ay dhici weydo oo Ruto meesha lagu hayo hadda lagu sii hayo, ma laga yaabaa Ruto intuu boodo oo Wiper u tago oo Kalonzo Musyoka u yeerto, Ford Kenya u tago oo Wetangula u yeero, Mudavadi iyo ANC uu u tago, uu isku urursado oo Third Way Alliance iyo ninkii la oran jiray uu u tago oo dadkaas ama axsaabta yareerkaa urursado inuu
Oo xitaa dhiidhana uu yeero.
Xitaa dhiidha urursado, saaxiibkii kasoo horjeedsada, wax dhici kara ma tahay?
Waa macquul, waa very very possible, wayna u badantay. Horta runta markaad u baahantayd, ninka nin yaraysto ma aha, nin maaragtay la iska ligligi karo ma aha, nin maaragtay nin culus weeyaan. Saameyn culusna ayuu ku leeyahay siyaasadda dalkani. Marka waxaad moodaa aamusnaashada hadeertan uu aamusay tan iyo maaragtay xilligii COVID-19 uuna soo salaamay, ma laga yaabaa jar siyaasadeed inuu wato? Waa very possible. Laakiin haddii lacala uu ku guuleysto in maaragtay sida Kalonzo Musyoka may horta haddana weli waxay ku xiran tahay yaa sii cadcadaani doonaa qabiil ahaan markii la fiiriyo ku dhawaashada 2022-ka. Mukambada ma Kalonzo Musyoka miyuu noqon doonaa? Allahu aclam. Ma waxay noqon doontaa maaragtay Charity Ngilu? We don't know. Ma wuxuu noqon doonaa maaragtay Alfred Mutua oo hadeertan aad maaragtay u digdigleynayo? Waa macquul maaragtay. Laakiin at the end of the day dadkan waa loo waramaa. Yaa u waramaa? Dadka grassroots ka joogo. Waryaa, waxaad samaysaa may ninkaas waxoogaa xidigiisa sii dhacaya kow dheh, Cabdi Axmed intaas ka dhaafteed, Shiina uun meeshaas kala soo bax. Shiina haddaad kala soo baxdeed, wuxuu dadka u sheego unbaa laguu soo raaci doonaa. Marka is a very tricky game. Waa siyaasaddu dalkani waxaad moodaa waa mid maaragtay aan si fiican loo saadaalin karin, sababto haddana waxay ku soo arooreysaa shilinkaas uun. Qofkii shilimo badan maaragtay laga hurgufo ayaa waxaa laga yaabaa in codka loo hurgufo.
Aad iyo aad. Waa yahay. Waxaa xusid mudan siyaasadda waddankan labada nin ee hadda isugu neceb waddanka inay mar iyaguna saaxiib ahaayeen oo hal xisbi ay wada ahaan jireen, haddana markay soo guul daraysteen ay soo kala tageen oo ay labadan dhinac ama laba xisbi kala noqdeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba badan baa laga firan karaa siyaasadda Kenya, laakiin waan sugaynaa bal iyada lafteeda waxaa dhici karta qoladan oo madaxweynaha iyo Raila niman yaraystama laftoodu, oo dee Railana waa aabbaha siyaasadda wadankaba, ninkana xilkiibuu hayaa, qoomiyad ahaana wuxuu isleeyahay wadankan waa ina Kenyatta. Iyada lafteeda way dhici kartaa, soo ma aha, in la sameeyo ay Kalonzo iyo Mudavadi iyo si hoose intay ula hadlaan Wetangula? Isaga waxaan u malaynayaa tabar badan ma laha, laakiin Kalonzo iyo Mudavadi in iyagana intay la hadlaan ay tiimkooda kasoo dhigaan ay Kieleweke kusoo daraan ama qoladan Uhuru iyo ay wataan Raila, waa wax dhici kara, soo ma?
Waa wax dhici karo, laakiin haddana sii wad soo wad. Waxaa weeyaan wadankan Kenya dadku waxay aaminsan yihiin ama dadka siyaasadda indha indheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin waxaa laga yaabaa Shiine 99% codka in lagu siiyo, laakiin maadaama systemka hadduu kaa soo horjeedo, kursigaas waa kaa xaaraan.
Hadalkaas taariikhi buu noqday. Systemka iga soo horjeeda waxaa laga hayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Halkaan kaga gudubno arrinta siyaasadda waddanka iyo intaa yar ee ku saabsaneyd, bal inayna siyaasadda waddankani dhimanin, hoosta wax ka socdaan, inaan xoogaa tusaalaha idin siina baan rabnay. Halkaasaan kaga gudbaynaa.